Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habla, waan idin salaamay. Kusoo dhawaada Boqorintayo. Waxaa idinla hadlaysaa walaashin Faadumo. Waxaan rajeynayaa inaad nabad iyo barwaaqo ku sugan tihiin. Haweenku waa udub dhexaadka bulshada. Haweenku waa farxadda iyo liibaanta bulshada. Haweenku waa guusha iyo horumarka bulshada. Meesha ay haweeneydu ku haysato farxad iyo daryeel iyo aasaasiyaadkeediyo dhammaystiran, meelaha kale way ka cagaaran tahay, meelaha kale way ka udug badan tahay, meelaha kale way ka wax soo saar badan tahay. Waayo hooyadu waxaa la yiraahdaa waxa weeye waa bulshadii oo dhammaystiran. Hooyadu hadday hagaagto, way farxad iyo reereen iyo wanaag oo dhan ku sugan tahay, bulshadaasina way hagaagtay, farxad iyo reereen oo dhan bay ku sugan tahay. Saas oo ay tahay, haweenku iyagaa bulshada inteeda kale iska xiga, iyagaa bulshada intooda kale iskaga fahan og oo iskaga fahan dhow. Haweenku iyagaa bulshada inteeda kale iska dareen yaqaana. Marka waxaan mawduucan kusoo qaadanayaa inay haweenku noqdaan haween istaageera, iscaawiya, aqoon iskule iyaga dhexdoodu. Markay gargaar noqoto, gargaarka ugu dhow uguna badan iyaga dhexdooda isku fidin kara, garanaya markasta oo ay haweeneydu noqoto mid waxa weeyaan waxtar leh oo waxa weeyaan faraxsan oo hagaagsan, inay haweenkii kalena sidaasoo kale ay noqonayaan, insha Allah. Halkan waxaan kusoo kookoobay arrimaha is leeyahay waxa muhiim ay u tahay haweenku inay iska caawiyaan, waxay muhiim u tahay haweenku inay baraarugu yeeshaan oo ay aqoonsadaan, kadibna mid waliba fardi ahaan ugu dadaasho, kadibna haweenka kale ay ku caawin karto. Arrinta ugu horeysa ee ay tahay haweenku inay iska caawiyaan waxa weeyaan waa waxbarashada. Waxbarashadu waa aasaasiyaadka qofka bini'aadamka ay ka mid tahay. Haweenkuna bulshada waabay uga sii baahi badan tahay inay wax barato. Waxbarashadu waa bad. Inuu qofku ilaa heer jaamacadeed ka gaaro waa wax isaga u fiican hadduu rabo. Laakiin waxbarashada teeda ugu yar aan isleeyahay haweeney hadday wixii kale oo dhan weydo, way mudan tahay in lagula dadaalo nafteeda ay ku caawiso haddii gacanteeda ku jirto. Haddii aanay gacanteeda ku jirin ay tahay in lagu caawiyo, waxa weeye inay luuqadna barato, diinteeda barato, xirfadna barato. Intaa haddii ay hesho haweeneydu, asaasiyaadkeeda inta ugu muhiimsanee nolosha way ka heshay. Marka haweenka waxaan kula talinayaa inay aqoonta iyo waxbarashada cimri kastoo ay joogaan inay ahmiyad siiyaan, naftooda anfici, noloshan inay si fudud ugu noolaadaan bay qayb ka qaadan, ubadkooda iyo bulshadooda ay ku anfacayaan. Fardan gabadh waliba inay waxbarashada ugu dadaasho, xataa waxbarashada haddaad ilaa heer jaamacadeed ka gaadho, mas-uuliyad kasta ay ku haysato, tu hooyanimo iyo tu kaleba, waxbarashada weligaa ha joojin gabadha, waxbarashada wad. Noloshan Ilaahay subxaana watacaala ka sokow waxa lagu kala wado waa waxbarasho. Waxaad caqabadaha nolosha kaga dulgudbi kartaa waa waxbarasho. Marka haweeney waxbarta, haweenka aan waxbarana caawiya, waxbarashada wax qiimahay leedahay u sheega. Qofkana waxaa fiican waxbarashada inuu ka galo meesha uu jecel yahay, in caqligii hore la bedelo ee ay ahayd qaab laysla wada yaqaano iyo meel laysla wada yaqaano in wax laga barto. Maya, gabadhu waxa ay jeceshahay ay ku wanaagsan tahay inay ku dadaasho inay barato, inay ku dadaasho inay aqoon u yeelato, inay ku dadaasho inay xirfad ka hesho. Marka waxa ugu muhiimsan uguna weynee dumar naftoodana ku caawin karaan, dhexdoodana isku caawin karaan waa waxbarashada. Marka hablo, waxbarashada ha lagu dadaalo. Arrinta labaad waxa weeyaan inay iska caawiyaan dhaqaalaha. Dhaqaaluhuna waa aasaas buu u yahay dumarka. Inta badan nolosha markay dumarku ku adkaato, ay nolosha waxa weeyaan ay culayskeedii saarto, caqabadaheedii ay yimaadaan, ay hooyo noqoto, ninkiibaa geeriyoon kara, ninkiibaa xanuunsan kara, ninkiibaa la kala tegi karaa. Waxyaalaha ugu badan ee dumarku waqtiyada u baahdaan waa dhaqaale runtii. Marka bulshada inteena kale waxaa fiican inaynu inagu ka dhaqaalo badano si aynu noloshan u wadi karno, dadkana nagu tacalluqana aynu u kaalmayn karno, ubadkeena, waxa weye ehelkeena iyo axbaabteena. Marka dumar, waxaa fiican gabadhii samaysa meel ay dhaqaale ka keeni karto, ganacsi, xirfad waxay tahayba, inaad garab istaagtiin, macmiil u noqotiin, aamintiin sidaad ragga u aaminaysiin inaad haweenka u aamintaan, kalsooni dhexdiina isa siisaan, waa wax aada u wanaagsan. Sida oo kale.
Gabadhii duruufuhu kufiyeen, laga yaabo xirfad inay leedahay, laga yaabo aqoon inay leedahay, lagaba yaabo inay intaa midna lahayn, laakiin kaalmo dhaqaale u baahan, inaad qayb ka qaadataan yagleelidda inay dhaqaale samayso, in ganacsi loo yagleelo, wixii awoodeyda iyo aqoonteeda iyo caqligeeda markaasi ku salaysan in waxa weeyaan laga taageero, lagu garab istaago. Marka haweenu, inaad dhaqaalaha naftiina ku caawisaan, haweenka kalena ku caawisaan waa muhiim. Waqti geliya, wax badan dhaqaalaha ka barta. Qasab maaha xataa haddii aanu jaamacad uga soo bixin, inta ugu muhiimsan sida dhaqaale loo samayn karo, dhaqaalana loo maareyn karo barta. Soomaali baad ku heli kartaa, Carabi baad ku heli kartaa, Ingiliish baad ku heli kartaa. Gabadhii waxa weeyaan aqoonteeda leh, hablo dhaqaalaha waxa weeyaan ahmiyad ha la siiyo, hana lagu dadaalo. Weliba inteena waxa weeyaan weynaatay iyo dad waaweyn oo muddo kala noqday, ubadada ay korinayaan ay soo saarayaan dumarka ah, ina wacyiga iyagoo yar lagu soo barbaariyo, in gabadha iyadoo yar dhaqaale loo dhiibo, lagu yiraahdo wax samee, lacagtan lacag ka dhali, waa wax aad u wanaagsan. Marka haweenu, dhaqaalaha iyo ganacsiga iskuna kaalmeeya, nafihiinana fardan fardan ugu kaalmeeya. Arrinta kale waxa weeye haweenku inay isgarab istaagaan oo iska caawiyaan waqtiyada adag. Nolosha waqtiyadeeda adag dumarka aad ugu nugul, hadday noqoto waqti dagaal, hadday noqoto waqti dhaqaale burbur, hadday noqoto mayane ee dhibaato kale oo shaqsiya, furiin baa iman kara, saygii baa geeriyoon kara, saygii baa xanuunsan kara, dhibaatooyin baa iman kara. Haweenka waxaa fiican inay noqdaan kuwa iskugu waxa weeyaan damqasho badan bulshada inteeda kale, in haweenka la garab istaago wixii maanta u baahan tahay ee gabadh waliba awoodeyso. Gabadhii aqoon ku taageeri karta inay aqoonteeda maalinta adag ku garab istaagto, gabadhii dhaqaale ku taageeri karta inay dhaqaale ku garab istaagto, gabadhii fikir iyo waxa weeyaan toosin kale ku garab istaagi karta inay ku garab istaagto. Marka waxa fiican dumar inaad iscaawisaan maalmaha adag. Waxa weeyaan tartan aan loo baahnayn oo macno lahayn inaan la galin. Gabadh waliba gabadha kale u damqato, u naxariisato oo ay taageerto. Xaqiiqdii haweenku hadday dhexdooda istaageeraan, iscaawiyaan, maalmaha adag isku gurmadaan, waxa meeshaa kasoo baxaysa bulsho adag oo istaageerta oo isku gurmata. Waayo hooyadu markasta fardi ma aha, markasta waa mujtamaci. Sida ay iyadu noqoto mujtamacaasina noqonaya. Arrinta kale waxa weeyaan haweenku in iska caawiyaan inay bartaan xirfadaha. Xirfaduhu waa muhiim. Cunto hadday noqoto, tolmo hadday noqoto, qurxin hadday noqoto, qaab kasta oo xirfada oo nolosha haweeneyda u adeegaysa inay haweenku iska kaalmeeyaan. Adoo aqoon leh oo waxa weeyaan lagaba yaabo inaad shahaado hebel haysato maanta ku shaqaysta, haddana xirfadu waa kuu muhiim. Gabadh baad tahay, waxaa laga yaabaa berita ka maalin waqtigu ku saamix waayo shaqada aad banaanka u aadayso oo waqtigaagu kusoo ururo guriga. Marka waxaa fiican xirfad adigoo gurigaagii dhex jooga aad ku shaqaysan karto, naftaada iyo qoyskaagaba aad ku caawin karto. Marka inaad iska caawisaan, inaad xirfadaha nafihiina bartaan, haweenka kalena uga faa'iidaysaan, miyi iyo magaalo meelay joogaanba inaad dumarka xirfada waxa weeyaan isku dhiirigelisaan oo isku garab istaagaan waa muhiim. Arrinta kale waxa weeyaan haween waxaa jira noloshu waxa weeyaan u toosi weyday. Waxaa laga yaabaa wax badan oo wanaagsan oo bulshadu dee la rabtay qofka gabadha muslimadda ah baal martay oo ka dhacday, sidaan weliba social media hadda ku aragno. Haweenkaas inaanay haweenku noqon cidda ugu horeysa ee dhaawacda, ee hadallo laftii oo xun ku tiraahda, oo waxa weeyaan dhibaatada haysata dhibaato kusii biirisa. Inta badan ruuxa dumarka ah marka ay hadasho oo bulsho hor timaado oo dhibaatooyinka haysta iyo wadcigay la nooshahay iyo dee qaabkay iyadu nolosha ugu jirta ay soo bandhigto, waxay ka tahay nafisaad bay raadinaysaa. Marka awalan hablaha waxaa lagu caawin karaa inaan role model ama dad lagu daydo aan laga dhigan, waayo dad sidaas oo kale ah oo dee yacni waxa weeyaan waayaha iyo culaysku wuxuu baray iska qaybay oo dhaqankoogii iyo maskaxdooda ay saameyn ku yeelato caadi sidaa moodaya ma aha inaan lagu daydo. Sidoo kale waxaa fiican in hablahaas ama dumarkaas la garab istaago haddii la caawin karo meelay joogaanba, haddii xanuuna jiraan xanuunada laga saacidi karo inay waxa weeyaan ka bogsato, haddii dhibaato dhaqaale jiro dhibaatada waxa laga garab istaago. Marka haweenka tooda waxa weeyaan noloshu ay u wanaagsanaan weyday, toosi weyday, Noloshu ka qalloocatay inaanay noqon cidda ugu horeysay sii dhibaataysa oo nolosha waxa weeyaan dhaawici haysta in ka badan gaarsiisa. Laakiin waa inay haweenku u naxariistaan, hadallada ay kula talinayaan hadallo waxa weeyaan iyadana aan waxba u dhiman ay noqdaan. Aad bay runtii wanaagsantahay. Marka haweenku keliya inay iska taageeraan wixii ma aragtay dee intooda caafimaadka iyo wanaagga iyo nolosha Ilaahay siiye maahane, inta kale ee nolosha waxa weeyaan ay meel munaasiba ay dhigi weydana inay garab istaagaan. Arrinta kale waxa weeyaan inay haweenku iska caawiyaan barashada xirfadaha dumarnimo. Gabadhu inay ogaato dumarnimo waxay tahay, sida Ilaahay u abuuray fikirkeega, dareenadeeda, qaab dhismeedkeeda, waa xirfad. Inay markay intaa ogaato qaabka nolola ee ku munaasiba ay dooran karto waa xirfad. Inay barato barbaarinta caruurta iyadoo yar waa xirfad. Inay barato la macaamilka qofka ay la nooshahay ama saygeeda iyo dadka ku tacalluqa waa xirfad. Marka xirfadaha dumarnimo, haween, waxaan idinkula talinaa inaad barataan. Maanta aqoontii waxay noqotay bilaash, gurigaaga kuu taala, inaad akhrido, daalacato ood waqti geliso keligii kaaga baahan tahay. Marka fadlan xirfadaha dumarnimada hala barto, haweenka waxa weeyaan ha lagu wacyigeliyo, ha lagu baraarujiyo, hala isku caawiyo. Arrinta kale waxa weeyaan inay haweenku sidoo kale iska caawiyaan wacyiga caafimaadka. Haweenku inay caafimaadka muhiimad weyn siiyaan, baaritaan ay isku samayso. Haweenku inta badan, khaasatan markay hooyo noqdaan, siday waajibaadka guriga ugu halgamayso, ubadkeeda u ilaali, gurigeeda ugu halgamayso, waxaa meesha ka baxa caafimaadkeedii iyo nafsadeedii inta badan. Marka waxaa fiican inay haweenku lahaadaan baraarug ku saabsan caafimaadka, inuu caafimaadkeedu wax walba ka horeeyo, in ma aragtay qoyskan iyo noloshan ay maamulaysa ay macno leedahay marka iyadu caafimaad iyo wanaag iyo farxad haysato. Marka hablo, caafimaadka ina baraarug wanaagsan loo yeesho, la barto waxa weeyaan jidhkaaga aad ka warhayso, nafsadaada qaabkaad u daryeelayso aad taqaano. Nafsadu caafimaad bay u baahan tahay, caqligaaga caafimaadkiisa aad ka shaqayso, sidaad u daryeelayso aad taqaano. Intaa markaad adigu fardan u barato, inaad haweenka kale aanan fursadaa helin ama waxa weeyaan faa'iidadaasi aanan qabina inaad uga faa'iidayso, runtii waa kaalmo iyo caawimo aad u weyn. Arrinta kale waxa weeyaan inay haweenku waxa weeyaan arrimaha samafalka qeyb way ka noqdaan, haweenka kale samafal u fidiyaan. Haweenka aanan waxa weeyaan iminkoo kale suuqyada fadhiya inay waxa weeyaan kaalmeeyaan wixii ay ku kaalmeyn karaan, inay dallado ay cadceedda ka hoos galaan inay u samayn karaan, oo waxa weeyaan intay isku tagaan wax isku darsadaan oo kale, intay samaystaan yacni urur oo kale inay kaalmeyn karaan, hadba wixii markaa iyaga tamartooda ah inay dumarka kale ku kaalmeyn karaan. Waa wax aad u wanaagsan in samafalka bulshada loo gudbinayo midkiisa ugu mudan uu ahaado samafalka loo siinayo haweenka, laga kaalmeeyo dariiqyada ay marayaan sidai u hagaagi lahaayeen. Haweenka iminka dowladaha oo kale ka shaqeeya ay qeyb weyn ka qaataan inay dariiq fiican helaan, inay waxa weeye meel fiican fadhiistaan haweenka shaqaysanayo oo kale, inay mararka qaar dhaqaale heli karaan, in loo naxariisto. Runtii waa wax aad u wanaagsan. Marka samafalkana dumar waa inaad qeyb lixaadle ka qaadataan, dumarka u samafashaan, caawisaan oo kaalmaysaan. Arrinta kale waxa weeyaan isku kaalmaysiga ama iska caawinta shaqooyinka. Gabadhii shaqa haysata shaqada ha uga faa'iideyso haweenka, inay u naxariisato ha uga faa'iideyso meeshay ugu imanayaan, inay waxa weeyaan tilmaanto oo wax tusto ha uga faa'iideyso, inay fursadaha ka banaanaado shaqadaasi haweenka ka qaybgeliso. Haddii ay iyadu tahay haweeney haysa meel laga shaqeeyo, shirkadoo kale haysato, ganacsi weyn ay leedahay, inta ugu badan ay shaqeynayso inay haween noqoto. Runtii haweenku ganacsigaasi iyo lacagtaasi iyagaa cid walba uga baahi badan. Marka inaad haweenow shaqada iska kaashataan, xirfadaha shaqada isbartaan, qaabka shaqada loo helo, qaabka shaqada loo maareeyo inaad iska kaalmaysaan, qaabka shaqa kugu munaasiba lagu helo inaad iska kaalmaysaan, waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Haweenku haddii ay meelo wanaagsan nolosha ka gaadhaana, inay ciday shaqa u abuurayaan haween u badato, Intay kaalmeynayaan ay haweenu noqoto u badato. Waxa weeyaan shaqada aanan lagu adkaynin, loo naxariisto, meelahay ka shaqaynayaan la fahmo, jirkooga la fahmo, wadcigooga la fahmo, mas-uuliyaadka ka dambeeya la fahmo. Runtii aad ba u wanaagsan tahay. Sida oo kale waxa fiican inay waxa weeyaan inay nolosha iyo aqoonteeda iska kaalmaystaan, inay haweenku waxa weeyaan nolosha barashay u baahan tahay, qaabka loogu noolaanayo, markay kugu cuslaato ee nolosha ku kufiso qaabka loo kacayo, inay iska caawiyaan. Inta nabadda iyo wanaagga lagu sugan yahay ayaa wanaagsan ina waxa weeyaan culayska iyo waayaha iman doona ina laga taxadiro. Marka haweenkuna iyagaa nugu runtii bulshada ugu nool, dhibaato kastoo adduunkan dhacdaa inta u badan haweenkay saameyn ku yeelataa inta u badan. Marka si ay haweeneydu waayaha iyo wadciyada ku talagalka aan lahayn iman kara ay ugu diyaarsanaato, hadday yimaadaanna ay uga dabaalan karto, waa xirfad inay dumarku isgarab istaagaan oo iska kaalmeeyaan qaabkay noloshan nolol iyaga ku munaasiba, marna difaacaysa marna badbaadinaysa inay ugu noolaadaan. In dumarku waxa weeyaan marka ay istoosinayaan ama issaxayaan ama ay tartamayaan ay isu dumarnimo leh mar walba u wada dhaqmaan, isfahan mar walba u wada dhaqmaan. Sidoo kale dumarku inay khayrka iyo waxa weeyaan liibaanta aakhiro isku kaalmaystaan, meelaha waxa weeyaan aqoonta diiniga laga baranayo iskugu yeedhaan. Waxa weeyaan dumarka loo fududayn karo in xaafad waliba ay degan yihiin, in muxaadara lagu sameyn karo, inay isku imaan karaan, inay waqti wada qaadan karaan. Runtii aad bay u wanaagsan tahay. Qodobadaasaan kusoo koobayaa. Waa rajaynayaa inuu wacyi iyo baraarug idinka baxay. Waana rajaynayaa sidoo kale inaanu noqono haween inta ay nool yihiin iskaalmeeya, bulshada inteeda kale iska xiga, bulshada inteeda kale iskaga fahan dhow inaanu noqono. Intaasaan kusoo xiray. Fi amaan illaah, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.